Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo barnaamij cusub, saaxiib yaal. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, saaxiib yaal, dhammaantiinba aad baan islaamay. Maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa, saaxiib yaal, noo soo wadnaa. Muuqaalkan haddii noo soo gaadho, like, subscribe, share, kana mid qofna gudha asxaabta ku xidhan Haykal Baashe. Saaxiib yaal, saad hadda arkaysa waa muuqaalkii koowaad aan Ramadaanta usoo duubaya, saaxiib. Haddaad arkaysaan asxaab cusubna way la fadhidaa. Bal soo dhow, walaalo.
Macaan, aad baad u mahadsan tahay, aadna waan u dhowahay. Dhammaan asxaabta kugu xiran waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Saaxiib, soo dhow adiguna.
Waan dhowahay, Haykal Baashe Libaax.
Sidoo kale walaal, waan dhowahay. Markii koowaadna maaha, mar labaadka waan isleeyahay inaad kasoo muuqato YouTube-kaaga. Waan dhowaysaa.
Haykal Baashe tiimkiisa waa dhowahay. Ramadaan kariim.
Way saaxiib yaal, hadda barnaamijkaas ka bilaaban doonaa. Barnaamijkuna saad hadda arkaysaanba waa haya mayadiin garanaysaa. Bal nala socda, muuqaalkana meel fog gaarsiiyaan leeyahay. Oo imtixaankii qabsada. Imtixaanka shaadigan ka qaadaya, saaxiib, haday la socda idinku waxaa kaa shakaayo muuqaalkan hadduu soo gaadhaan leeyahay ilaa uu iska kaa xidho axidhan baan kuleeyahay muuqaalkan, saaxiibayaal. Su-aasha koobaad diyaar matiin? Su-aasha koobaad waxayna leedahay: jacayl ma lagaaga baxay? Waa Ramadaan.
Alla macaan, qalbiga ku baashaalmay.
Su-aasha koowaad mayaa lagu wada jawaabay. Ayo, su-aasha labaad waxaa ku leedahay: weligaa been ma sheegtay? Wada haa iyo wada maya. Soo dhow.
Been le maaho, waa shaqadaydaba.
Waayahay. Beenta mar waliba maad sheegtaa mise marmar weeye?
Hadda matalan oo kaleeto, markaan hawl meel ku leeyahay ee laygu yidhaahdo soo dhaqsoo kale, meel aanan maraynin baan dhahaa maaniga sooniga bartan taagan waan soo leexanay midaan arkayninba. Markaa beentaas walaahi customerkeeda koobaad baana.
Saaxiib, adiguna soo dhow.
Okay, waan dhowahay, Libaax. Been waan sheegay, laakiin waxaan ku sheegay beentii caadiga ahayd ma sheegin, reereen kala hagaajinayo, saa darteed baan u sheegay. Marka beenta ma sheego.
Waa beenta xalaashaydaada.
Way saaxiib, adigu isigri.
Ar beenta waa daily life-kayga niyo. Waan ku noolahay saaxiib, waayo dee sidii inantu sheegaysay, qof baa adoo sugaya buu qoraya waanaan diyaar garoobay amba dee been taas ugu yar. Marka waxaan odhan karanaa beenta Soomaalidu waa daily life-keeda ku nooshay.
Been weyn aa sheegay, ma xasuustaa beenaha yarare dadku sheegaan dee taa waa laga wada sameeyey, taa waa sheegay.
Laakiin been weyn maad sheegin.
Been weyn, been weyn ma garanayo.
Ma xasuustaa been weyn inaa sheegay.
Okay, waayahay. Su-aasha saddexaad, saaxiibayaal: aroos aan lagaa casuumin ma tagtay? Wala sheegin. Maadaama waraaqada la isku dhigo la iska eeganaya. Waa isku jeeganaya, la socda saaxiibaya. Waayahay, su-aasha afraad waxay ku leedahay: weligaa lacag ma xaday? Aa, lacag ma xaday?
Wallaahi
Ciday doonto baa noqoto.
Weligii waxaan helay lacag meesha. Waan helay laakiin ma xadin.
Ninka u dhiib.
Haa, yaraantaydii waxaa ka xadi jiray aabbahay, soo si aan musaaco badan u helo.
Waayo, duwa baa imika aduu xagga inaga daawanaya, maxaad ku dhihi lahayd? Ya, hadduu inaga daawanayo.
Soo markii dambe waa la ogaadayba, soo maaha tuug la qabtay talo male.
Anigu dee oo sidaa maya iga tani weligii lacag bini aadmi tu hooyadii tu aabbahay tu leeyahay weligii ma qaadan.
Waayahay, waayahay. Su-aasha shanaad: jacayl dartiis ma weyday?
Adiguna soo
Waa Ramadaan, waa Ramadaan, waa Ramadaan.
Ragma ooyaan.
Maxaa taagtay?
Walaal, qisooyinkiina iga sheekeeya please, waan u baahanahay.
Meega qabsarta adigu.
Horta wiilasha mad iga hor dhiibta si aan qisadooda u dhegeysto. Wallaahi ismalahay nimanayaashu qalbi bay leeyihiin, bajacayl bay ooyaan.
Waayo.
Waxaan diyaar u ahay maanta inaan inamada qisadooda dhegeysto iyo sababta ka oohisay. Aniguna walaalay kurisbanska ma ogtihiin, saayid baan u qalbi jilicsanahay. Markaas wax badan, xataa hal mar laba mar ma dhihi karaa, wax badan.
Waayahay, sigarisiida.
Walaal, qisada please alfilaaya.
Aroorta rag ma ooyaan. Oohin dee caadi oo oohina mooyaan.
Waa kaas saarkeen bay bilaabeen.
Raggu dahaye, raggu eeg, waa soo wada eeg, rag way ilmeeyaan, way ciilooyaan raggu, laakiin oohin mooyaan.
Caadi oo dee baqaaqi maaha dee tii dumarka ma hoogay baa idi. Laakiin ninka raggu ooyaa markuu xaaladdu ku adkaato kaloo ilmeeyaayo qalbigu ka ooyaa. Marka jacaylna dee waa la wada ooyaa haddaad extra sira
Waayahay, ma mar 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 mise dhowr?
Wallaahi mar anu aan khaldamay baan ooyniyo. Anuu badanka marka khaldamaan ooyaaniyo ma ooyo, laakiin marka kale haddii laiga khaldayo kale, laakiin anu marka badanka khaldanayaan khaladka leeyan arkaya khaladka baan ka ooyaa khaladkii.
Horta dad qofka jeceshahay dee waa qasab mar un waad ilmeynaysaa dee.
Sax.
Yeah. Dee saa uu sheegayna rag maba ooyaaba dee ayagoo ilmeeya mooyaane qalbiyan dee haa, laakiin ma muuqanaysa oohintaadu adoo ilmeeya mooyaane mararka qaar.
Maxaa maxaad ka leedahay?
Adkeyntaa la iska daayo ama ilmee ama wadaadhe, oohin waa oohin kowdhe. Anaguba intaan meel fadhiisano jacayl dartii hoogayo baaye isku soo orda ma dhahno kowdha, ilmada waa
Dee waa ooyaan odhan waa ilmeeyey dee markaa.
Dee kolley oohin dad markhaati ka yihiin ma ooyin, laakiinse wax badan waa ilmeeyey intaa lama ho.
Dee qasab ah.
Adiguna?
Anigu haa waa ilmeeyey.
Waad ilmeysay. Waayahay.
Okay, isku meherad baa joognaa bas hadda laga bilaabo anigu ma ooyino.
Markasaad geenaya miyaa difaac difaac?
Anaguna ma ooyino, waa ilmeynaa bes.
Waayahay, weligaa mobil ma lagaa xaday? Ah.
Labada ninba waa maya halkii ku noolaa haddana ma
Aniga weliba hal mar igumayna dhicin, tiraba laba jeer baan hadda sii xasuustaa. Mar waxaa dhacday subax bay ahayd, aroor horaa, gurigeygaan joogay. Markaa waan hurday, gabadh baa ii timaaday. Markaa hooyo kujada joogtay kusoo dhaaftay, habimeeda bay ku tiri, qolkeeda ku jirtaa bay ku tiri, way jiiftaa. Haye, way isoo gashay. Moobilkaygu jaarji buu ku jiray, madaxaygu yaalay. Markaa inantu way ila hadashay, inta saa eegaba hurda isii hayso dhafar banaayo, dhinaca iga fadhiisatay maya dhinacii kalen u jeestay, hurdadeeda iska sii watay. Moobilkaygii jaarjigii bay kala baxday. Sht. Haa, waa la iskala tegayba saaxiib. Markii dambena maxaa laigu yiraahday, kurey baa iga qaado kan kale kan kale, weliba intay imeermeersan kasoo saari kari waayay, xaafadoodii ka tagtan ka quustay. Beri dambaan arkay, berigii dambena waxay igu tiraahday, maxaan dhahaa, kurey baa iga qaaday kan kale kan kale. Aduu sheekadii markii family wixiis gaadhina faraha laga qaaday. Mar labaadkiina anagoo gabdhayaal fara badan ku wada fadhina bay naag saaxiibkeed waxaan uga caageen raguu saaxiib uga dhigtaa waxaas bay gabdhaankooda fadhini moogtahay. Marka aan waxaana dadka badanka iska dayacaan moobeelkayga meeshan soo gaadha baan dhigaa, waan kaga dhaqaaqa. Markaa dhibtan ku hayay dagaal baa meel dhinaca naga xigtaa laisku dagaalay, xuf waa is jaray, moobeelkayga wuu iga dhacay. Waan arkayay markaa inanta iga dambeysaa inay qaaday, waa laisku kay turturi, tan baa haysa, tan baa haysa, tan baa haysa. Almuhim tii haysa waan ogaaday. Haddana mar labaad sheekadii family waxbay noqotay. Aduu reer iska danyaray ka dhalatay. Hooyaday warcad bay igu tiraaday, dee adaa dayacan oo kolba naag tuugaa la saaxiibaye, fartaas ku dhaaf. Sidii waa kaga tanaasulay.
Ma dhihi karnaa adaa mobilka dayacay mar waliba magaranaysa aan
Haa, weliba moobeelkaas mar labaadka la iga xaday waxaan siitay xataa baasuurku ma xidhin, caawa kana soo iibsaday, maalinkiina waa la iga qaatay.
Ma sida sikari.
Anigu waa laga xaday odhan maayo niyo oo laga qaaday aniga mobilka kow dhaha.
Haye.
Kow dhaha, habeen baa markaa anoo xaafadahaygii joogo welibana baa waxaa dhacday luuq baan iskaga isticmaalay mobilka. Markaa badanaa madowga markaad mobilka isticmaalaysa, marka indhaha kala qaado waxa ka horreeya arki maysid markuu lightku indhaha kaa qabto mobilku. Deetana waxaa dhacday waan arkaya anuu rag soo socda ilaa 7 nin oo soo socda oo dhalinyaro dee aynigaas leegnay oo saa soo socda oo igu soo qulqulaya arkay. Markaa dhar yaro cad baa iska xidhan soo kale aan dhukuranayo, luuq baasaa ugu jira, dhar yaro khafiifa cad baa iska xidhan oo deetana kii ugu soo horreeyay markaa damco mobilka sidhi kala bood gacanta deetana ku adkeeyo, surwaal cinjira xidhnaa bila jeebadoo halkaa dambe saa geliya mobilkii. Cari soo dhaqaa, cari kusoo dhawaado. Markaa waxaa isla waad garanaysaa marka hore ciyaar xaafadka wey show wax meel kale ka yimaaday baa ahaayeenoo. War aduu garamaayo marka raggii wada waabiyey nin wadnale lagama dhex waayey, mid baa aduu qaaday gebigeyga baa isbaaxday gabadha mobilki isagu halkaas ku duulo iska shaqa tegay isagu. Markii saasa baaxad xun leysi halkaan galgashay mobilku saa u duulay oo kale mid baa qaatay anoo arkaya. Haddaba waxaan sidhi haddaba mobilkii la qaaday, haddaba kan adiga ku sabaxday jiifada muska kusi dul dhacay meel musaas la dul seexan moogta dhulku ila jiibsaday. Kii baan dhakada ka koray, kii markaan dhakada ka koray toddobadii kale haddaba xiniya soo yeeshay, lixdii kale dhakada iga fushay, midib buquujiye misanka faraha iga geliya. Markii dambe waxaan ku waashay mid raggan saaxib iska sii daayay dambe mobilka iskaba qaato. Ya.
Aniga anigu badbaadiya iska qaata mobilko.
Hadal dhihi kar maayo, waa
Xaditaan maayo, waa cada la dhacay. Ya. Halkii baan ka soo kacay walaa, dharkayga jeexjeexmay saaxib. Dhar cad baa xidhnaa wada boodha. Sirgu halka lagugu soo aasay.
Waayahay. Waay, su-aasha kale, imise qof ayaad la sheekaysataa?
Hadda.
Haddada la joogo, haa, imise qof ayaad la sheekaysataa?
Dee weligii Allahba weligiiba laba qof isugan dul wadin saaxib.
Waraaqada noogu tilmaam horta.
Hal qof ma wax ka badan baa dee lala sheegstaa.
Walahi iminka markaad soo dhigtana lacala haddii la arko fishig baan ku jiraa. Maya.
Maya, maya.
Waan adkeysanaysa.
Haa, waa tiri.
Waana Ramadaan, been ma sheegi karin waa.
Maxaa ti weligaa hee
Imise qofaad la sheekaysataa?
Demey waxaa taa imise qof la sheegtaa weligaa? Dhowr qof imanka hadda la joogo maxaa dad la sheegsatay?
Haa.
Waa dhowr qof baad la wada hashaa, haa amba maya dhade.
Markaas oo hadda dhowr qof misku dul wadaan ba hal qof baa la.
Haa, waka hadalkayga waa saas.
Okay, dhowr qof.
Dhowr qof isuma dul Waa hal qof u saaxib, maya, anu dhowr qof lama sheegsto.
Waraaqadaha horta ku tilmaam horta. Waaye, maya, maya.
Labada isa soo xigi maxaa qaayimiin ka dhigay? Walaal, aniga keli in qof lagu ahaado horta walahi ma ilama fiicna aniga aragti ahaan. Way fiican tahay, waan ogahay, laakiin se aragtidan hadda ka haysto ilama fiicna, sababtoo ah intaan soo sheekaysanay hal mar baan garanaya qof keli ku noqday, markiina anaa ogtay iga soo marta, ma fahmino. Hadda markaas mid i jecel iyo mid aan jecelahayba waan isku dul haynayaa. Hadduu mid daaqada ka baxo, si aan bedelkiisa bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Faarax hadduu baxo, Cabdiyaa jooga.
Allah, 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 waad arkaysaan, waad arkaysaan.
Soo dhig walaal, please.
Cawirta loo soo dhigay.
Wey.
Siida.
Horta kelinimadu ma fiicna, noloshuna xor baad u tahay waxaad samaynayso iyo waxaad qabanayso. Muhiimna maaha inaad qof qura xadhig ugu xidhnaato. Marka waxaan leeyahay jacaylada la iska badsado ya dee haa, runta markaynu isku sheegno waa sidaa.
Jacaylada la iska badsado.
Ha la iska badsado. So intaad ooyi lahayd ama aad calacali lahayd, adoo ma garanaysaa qofba qof ku bedelay.
Qofka ku bedela.
Haa, taasaan anigu leeyahay. Dee dhammaantiinna halkan idinka wada salaamaya.
Aniga miimariyadiina laba labada qof qaadaya anu garamaayo. Kow dhaha, kow dhaha, anagoo og kana jecelna arkayna kan jecelnayna arkay, anu mar walba waxaan doorbidaa qofka anugu jeclaha aan doorbidaa.
Aad keli u noqoto.
Ahaa, inaan keliya ahaado. Laakiin qof mar hadduu isagu jecel yahay, waxaa laga yaabaa inaan ka maraatiyo oo runtaan u sheegaa. Waxaan ku dhaha, walaal, anigu kuma soo jeedo, waayo qofka qalbigaaga haddaan usoo jeedo waan laga leexdaa. Marka adoo ammaan geliyo qofka intaad been ku dhiqi lahayd, hadhow aad nafsi qaadan lahayd, ma fiicna. Marka hal qofood adigu jecesha inaad ka egaataa fiican. Qofkaas hadduu doono isagu haba ku xurteeba, hadduu doono suu doonaa ku galabee. Markaan waxaan aaminsanahay haddaad daacad ahaato noloshaada marna inaanad hungoobayniyo. Markaa qof keliya ta horta marka koowaad xidhiidh nololeed lala sameeya, kaasaa la haystaa. Kaasu maanta ku khiyaamana Ilaahay baa lagu reebaa dee, ma garat?
Walaal.
Iska ooyinta doontid marka dambe.
Way, anigu fikir ahaan markaan ra'yigayga ka hadla, anigu bal idinkaanaa nimtanayo marka keli tahay iyo markaad magaranaysaa lowr la sheegto, markaad lowr la sheegtaa labada la qaatay. Marka siib ahaan tusaale oo kale, markuu imika qof baxo ma ogaanaysid, laakiin markaad ma garanaysaa qof keliya aad ku koobanta, qofkood ka warwaraysaa iyo maantoo dhan baad
Dhegeyso, waxa markaa ma jeceshahay mise mid keliya taa jeceshahay?
Maya, kaasa la qaatay.
Waxa ma jeceshahay mise mid keliya taa jeceshahay?
May.
Marka waxba la hadlaysid.
Waxaba.
Saad ku jeclaatay waxa aqalgalsay ku tahay Ma noqon kartaba dee.
Waxaba waxaan ku jeclahay hadba. Sababtoo ah Hay, laba qof ma wada jeclaan jooga ogsoonahay.
Laba qof ma wada jeclaan kartidba.
Waa sida ragga asxaabta jino mid iska tegin oo kala weeyey.
Wakaa waa inaad ogaan doonto saasoo kale, laakiin markaad qof keliya aad ku koobnaato waad warwaraysaa saaxiibo.
Dee marka horeba qiimo kuma hayn haya, marka qiimo kuma
Haa, laakiin intoodaasba haddaad la wada sheekaysato, mid keliya ta kaaga dhex muuqda.
Waa runta.
Ma fahantay? Halkaa qofka kaaga dhex muuqda hadduu kaa tago, kuwa kale markay kaa tagaan waxba dareen uma sii haynaysid, laakiin qofkaas markuu kaa tago dareen waaliyaad usii haynaysaa. Laakiin haddaad waxaa la tiraadid waxa waa la sheekaysaa, haddii mid iga tago xanuun iguma hayo, ka kale hadduu tago xanuun iguma hayo. Dee marka hore maa jeclaan waxaba, dee waad kuwaad ka hesho aad marka aad isu soo keenkeensateen weeye.
Dee marka horeba waad kala shaandheynaysaa, ilaa adigu waa lagula shaandheynaya, marka hore adigu kala shaandheyso.
Dee aa kala shaandheyside ha odhan de waxaan waa jecel.
Please, Qof waliba fikirkiisu qaba walaal, anigu nolosha labalabada saddex saddexda waa ku heesanaa.
Okay, waa yahay. Su-aasha kale, hadda la joogo, ma is leedahay inaad guursato?
Ah, waqtigana?
Haa.
Saaxiib, horta qofna nolol raaxalo wanaagsan oo inuu ubad dhalo, ubadkiisa arko, qof diidaya ma jira dee.
Sax.
Qof xagga Ilaahay laga abaarana maa sheeginayo, laakiin qof maanta qaangaadh oo dhalinyaro oo wixiisa ku jiraanoo dee aan inaa iliyo ooftoona qabin, maanta inuu u jeclaan lahaa inuu qof walbaba guursado. Ajaabadu maa neeraa yeeshay intaan soo kabanana, insha Allah waan iska soo diyaar garoonaa, laakiin nin walba uu jecel yahay inuu markaa guursadanayo.
Aha. Ragga jeebkuunbaa ciile saddex saddex iyo afar afar sidii sunna ahaa ayaan guursan lahayn. Ya suuqa markaad halkaa martan iyo waxaa arkaysaa hablo qurux badan oo fara badan, qaar xijaaban iyo qaar kalaba. Soo markaa laba xijaaban iyo laba kale anuu soo qabsan lahaa, si ma garanaysaa kuwa aan xijaabnin xijaabka u qaataan. Marka waxaan leeyahay sunnaha aynu ilaalina, dumaro.
Waayahay. Way su-aasha kale waxay ku leedahay, ma xanaaq badan tahay? Xanaaqaagu saayid mey saayid? Waayahay, sidaa marow.
Ani salaamu calaykum maad aragtay dad iyara kululeyso bis waaba dhalaal baa taaganay, bas hada hadalka kor igu qaadi baa taaganay. Marka xanaaqu dadku sanka u saaran yahay baan ahay, laakiin dadka hadda haddaan xanaaqo 5 minute kadib happy baa ah.
Waayahay, Sikri, sida.
Saaxib, horta xanaaqa kala duwanay. Xanaaqa horta waan iska xanaaq badanaynayo. Run baa fiicana. Qofka haddaan imika wax yar iska qabanno marka ba judha ka xanaaqa laga yaabo, laakiin dadka kaftakii waxa ka xanaaqamay, laakiin markaad waxyaaba xasaasi laga hadlay maaragta aad baan u xanaaq badan marka xagga jacaylka xagga loo kacday.
Waayahay, su-aasha kale, dalxiiska ma jeceshahay? Dalxiiska ma haya wadahaa? Way soo marow.
Dalxiis le maaho.
Haa.
Adduunka waxaan ka jecelay maalinba inaan meel ka dego ma jirto, laakiin soo noqoshada nacabay.
Meesha ugu jeclaan lahayd inaad tagto waa meesha?
Aniga Meel aan jeclaan lahaa inaan tago, Xeeb inaan habeen tago.
Haa. Dalxiiska, haa. Xeeb.
Ha, waxaan ugu jecelay xeeb inaan habeen tago ama buur inaan habeen, buuraha dhaadheer ma aragtay, daaliya kuwaas, inaan habeen intaas ka fariisto cawdaas, weliba jawigan ugu jecelay iyadoo roobtii xay buur dhakadeed, cirkuna dayaxu 15 mare ma aragteen habeenkaas bliis hala soo waco, hal qof oo i kaxeeya la soo saaro. Mida kaleeto, dalxiiska waan jecelay marka horeeto inaan tago, laakiin inaan soo laabto dalxiis waxaan uga dhintaa waa soo laabashada.
Waayahay, sida.
Waay. Dalxiiska horta qof walbaaba uu jeceliyey oo dadka niyadda ugu soo degta, problemka badanna uu ku yaraada. Marka dalxiiska anigu xilligan jecelahay inaan bixi lahaa waxa weeye after salaad subax maaragtay, xilligaas aanu jecelahay. So waxaan jecelahay dhawaaqa maaragtay shimbiraha iyo waxaa maaragtay ayaan aad u jecelahay.
Horta niyo dalxiiska
Filim baad wada daawata.
Dalxiiska inaad horta oo waxa kaliya bini'aadamka ku xasilo weeye inuu mar walba meel ka duwan meesha joogo arko. War aniga waxay dalxiisaba gurigeyga maba joogi karayaba. Hadduu waa iigu baryo haddaan dhex fadhiyo waan waalanayaaba. Haddii ugu yartoona maqaaxida baxa, aniga intaasay dalxiisa. Haddaan suuqa usoo baxo wallahi gelinka hore sumad arag. Xataa shaqeyn inaan suuqa usoo baxaa way dalxiis aniga.
Guriga baa.
Jawi waan iska samaysanayaa. Iminka haddaan masalaa iskaga dhaqaaqo aniguun lugeynaya xataa. Intaas aniga dalxiisan iyo wax kale iska daado meel fog baa gurigunba aniga igu soo xidhmaysaa. Inaan banaankaas iska jeclay markaan iska meeraysto.
Horta dalxiis qof diidaya ma jirto. Dadka qaar baa safarka inay yara dhibsadaan mooyaane, laakiin cid diidaysa inay dalxiis u baxdaa ma jirto. Ani ahaan dalxiis waxaan jeclahay dhulka buuraha ayaan jeclahay. Haddii meel kale ay noqoto, banaanadaasi dibadaha ay noqotona, meel xeeba waan jeclahay.
Saaxiib, barnaamijka ayaan soo gabagabeyn doonaa. Waxaan leeyahay muuqaalo aad iyo aad u qurux badan insha Allah waan soo wadnaa. Muuqaalka dad furta waxaan kulahayaa channelkayga ku xidhno mar waliba, subscribe-tana ha iga ilaawin. Mar waadu magacaaga asxaabta u sheegaya, hal iyo labana asxaabtayda sii dhahaya.
Waaweyn baa tiino macquula. Magacaygu waa Marwa Koobdhaa. Walaalayaal, wiilka yaraa laga soo hagaago, waa Rabadaane, wiilka yaraa laga soo hagaago. Hadal ma karayna, wayna haysaa intaan ciidka la gaadhin meel sare ha la gaadhsiiyo hooy.
Saaxiib, adiguna adoo magacaaga ku bilaabaya, asxaabtana hal iyo laba.
Haykal Official baan leenahay, youtuberka heer caalamiga ah. Dee waxaan leenahay asxaabta na daawanaysa iyo kuwa na daawan doona, waxaan idin leenahay dhammaantiin
Waxaa muhiim u ah isaga, ma garanaysaa, subscribe-ta, like-ta iyo inaad videogiisa meel sare geysaan.
Sikri, adigu?
Aan waxaan leeyahay Haykal YouTube-kiisa kor ha loo qaado intii kor loo wadi karayo. Dee kolley kuwa dadka kale waa siisaane, ninkaa dhalinyartana la gacan qabto, lasoo kiciyo. Dadaalaana Xaaji Cabaas soo gaadha saaxiibintaa iyo inka badanna insha Allah inaad dadaashaan rajeynaynaa. Waxaan leenahay nin walba wuxuu dee mutay quruxda badan soo gudbin ba lagu abaalmariyaaye, sida ugu wanaagsan soo waqtigeena geliya idinkuna geliya insha Allah.
Saaxiib, adiguna?
Horta dhammaan waan salaamayaa, Ramadaan kariim baan leeyahay. Sidaa idinku dadaalayo idinkuna ugu dadaalaya idin leeyahay subscribe ninkan ha kala baqaylina. Adna dee dadaalka ha yareynne, marba maraa soo baraarugine oo ugu wad dhalinyarta. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Balantiina saaxiibayaal waa inaad subscribe saarto channelka. Halkaasana muuqaalka kusoo gabagabeyn doonaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.